Baabun mubawabun, waxaa loo baabeeyey baabkan loo guntay filxasi boorri laysku boorriyo cala lisdiyaadi, ziyaadsasho la ziyaadsado, min alkhayri khayrka la ziyaadiyo, fii awaakhiri alcumri, cumriga aakhirkiisa waay. Ruuxu markuu xoogaa gaaro inuu aakhiru cumrigiisaas geerigu u dhowaaday, markaa uu khayrka ku dadaalo uu ziyaadsadiyo daacada, boorri laysku boorriyo ayuu u baab yahay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay: awalam nucamirkum maa yatadakkaru fiihi man tadakkara wajaa'akum annadiir. Awalam nucamirkum, miyaana idin cimri siinin buu Ilaahay leeyahay. Maa yatadakkaru, maa wakti iyo muddo miyaana idin cimri siinin, yatadakkaru uu ku waansamayo, fiihi maagaa fiigiisa, man tadakara ninkii waansamayo. Muddo qofkii yacni khayr ziyaadsanayo oo Ilaahay aayaadkiisa ku cibro qaadanayo oo waansamayo, wakti uu ku waansamo miyaana idin siinin. Wa jaa'akum miyuuna idin imaanin annadiiru kii digaya miyuusa idin imaanin? Rasuulkii calayhi salaatu wasalaam digayey soo idinma imaanin? Wuu idin yimide. Oo nadiirku waa rasuulka waay, ama maehe waaba ciradaa laleeyahay wey. Wa jaa'akum nadiir waa cirada way. Oo mar hadduu qofku ciroobo digtooni ba yani digniin baa u timid xagga Ilahay oga timid wey. Qaala Ibnu Cabbaas wuxuu yidhi, Cabdullahi ibnu Cabbaas iyo walmuxaqiquuna, ragga muxaqiquunta ahe cilmiga ku xeel dheer, waxay yidhaahdeen macnaahu macnihiisu waxa weeye, kalaamkan macnihiisu, awalam nucamirkum miyaana idin cimri siinin bur Ilaahay 60 sana, 60 sano soo imaana gaadhsiin. Oo qofku mar hadduu 60 sano gaaro cimri baa Ilaahay siiyey, hadhow wax xujo uu helayaa ma jiro, markaana uu wax qabsan waayo, uu daacaysan waayo. Wa yu-ayiduhu macnahaas inuu saas yahay waxaa ayidayo alxadiisu aladii sanadkuruhu in shaa Allahu tacaala, xadiidka aanu sheegi doono oo yacni ninkii ilaa 60 sano Ilaahay uu dibdhigay, Ilaahay baa u cudur daaro, ninka Ilaahay waa u kaadiyey, xadiidkaasaa yacni akidahayuu leeyahy. Wa qiila waxaa la yidhi macnaahu macnihiisu waxa weeye oo looga jeedaa awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara 18 sana, 18 sano wa. Oo qofku hadduu 18 sano gaaro Ilaahay baa u cudur daaray, sidaa baa laleeyahay wey. Mufasiriin badan baa sidaa ku fasiraysa oo Cada ibnu Rawaax iyo Wahab ibnu Munabah iyo Abulcaaliya iyo Qataada imaamka la yidhaahda iyo raggaasoo dhan baa waxay ku fasirayaan in 18 sano looga jeedo cimrigaan la sheegayo. 18 sano qofka hadduu gaaro wakti yani lagula yani xujadii lagula doodo ayuu gaaray wey. Wa qiila waxaa la yidhi 40 sanatan, waa 40 sano. Waktigaan la sheegayo Ilaahay addoonka uu leeyahay wakti aad ku cibro qaadato ood ku waansanto soo kumaana gaadhsiinin, waa 40 sano. Qaalahu Alxasan, Xasanu Basri baa sidaa ku fasiray, walkelbiyu, imaamu Kelbi, wa Masruuq, wa nuqila can Ibni Cabbaas aydan, Cabdullahi bn Cabbaasna waa laga soo raray tafsiirkaas oo yani 40-ka sano waa waktiga qofka yani awooddiisa iyo quwadiisu ay ku xoogoobayso waay. Sida aayadda kale Ilahay uu leeyahy xataa idaa balaqa ashudda wa balaqa 40 sana, markuu yani qofku awooddiisii uu gaaray oo wa balaqa 40 sanatan, 40 sano uu gaaray, markaasaa qofka waxaa la yidhi 40-kaas sano waa waktiga rususha lagu soo diri jiray, caqligiisa iyo badankiisaba quwadiisaba markaasay kaamil noqonaysaa qofka. Laakiin intuuna 40-ka weli gaarin waxbaa u dhiman weli, caqligiisuna waa weli, xooggiisa iyo awooddiisuna kor bay u socotaayo markaa weli wey waxbaa ka dhiman. Laakiin 40-kaa markuu gaaro wuu taam noqday qofku, wixii ka dambeeya hoos buu soconaya. Wa naqaluu ahla almadiinati, wa naqaluu waxay soo rareen culummadii ana ahla almadiinati, Madiina dadkii joog yacni ku noolaa ahlu madiinaha ahaa, kaanuu waxay ahaayeen idaa balaqa axadu midkood hadduu gaaro 40 sana, 40 sano, tafaraqa lilcibaadati, cibaadu u qaali noqon jiray. Ahlu Madiina saasay yeeli jiray. Inta ka horayso yacni nin walbo wuxuu yacni adduunyada tani dadaal iyo wuxuu ka samayn kara uu ka samaynayaa. Mar alla markay 40 sano gaaraan wixii shuqulahoo dhan dhinac buu isaga dhigayaa, markaas wuxuu u faaruq noqonayaa cibaadada, cibaado un bes uu faaruq noqonaya. Wa qiila waxaa la yidhi huwa albuluuqu wey. Awalam nucamirkum maa yatadakaru fiihi man tadakara, waktigaa la sheegayo soo idmaana cimrisiinay wakti ninkii waansamaya uu ku waansama laleeyahay, huwa albuluuqu qaangaarka wey. Oo qofka hadduuba qaangaaro bas wey. Qaangaarkuna yani Imaam Shaafici siduu leeyahay waa 15 sano. Qofku yacni inuu dee sini ku buluuqa iyo inuu ixtilaam ku buluuqo oo yacni mini ay ka timaado, labadaa unbuu mid noqonayaa soo maaha. Ixtilaamka asaga 9 sano wixii ka dambeeya haddii qofkii yacni wiil iyo gabar wuxuu doonaba ahaadee haddii ixtilaamka uu ka yimaado baaliq wey.
Saniga soomaha 15 sano inay u kaamil noqoto weeyu Imaam Shaafici. 15 sano haddii qofka u kaamil noqoto, yani hadduu doono yani waxbaba yuusan ka imaanin oo yani shaawi xasuusa yeelanine, waa caadi baa la leeyahay. Markaas sini buu ku buluuqay, qaangaar wey. Waxaa gabadha markaa iyada u dheer inuu dhiig ku dhaco way 9 sano meelahaas markay joogto, haddii dhiig ku dhaco ayo dhiiggaasay ku buluuqaysaa oo ay la dheer tahay raggay la dheer tahay haakada. Marka xaddu buluuqa yani Imaam Shaafici saasuu ku qeydaya. Imaam Abu Xaniifana wuxuu leeyahay waa 18 sana, 18 sano wey. 18 sano hadduu wiil ku gaaro yani iyo gabadhiba hadday gaaraan, baaliq buu noqonaya qofku markaas. Wa qawluhu tacaala wajaa'akum nadiir uu Ilaahay leeyahay. Qaala Ibnu Cabaas wuxuu yidhi waljamhuur waxay ku fasireen huwa nabiyu weeye sala allahu alayhi wasalam. Nadiirka la sheegayo waa Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeele bashiiran wa nadiiran baa Ilaahay ku tilmaamay. Qur-aanka Ilahay wuxuu ku sheegay nabigu inuu yahay bashiiran wa nadiiran, yacni wuu bishaaraynayaa qofkii yacni rumeeyo oo raaco, jannu ugu bishaaraynayaa, wa nadiiran wuu u digayaayo qofkii yacni beeniyana oo diidana naar buu uga digaya. Maxaa marka rasuulka loogu soo dirayaa? Inayna yani hadhow dadku ayna xujo helin, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul buu Ilaahay. Dadku inayna xujo helin hadhow ay ku doodaan oo Ilaahay oo waxaan ogeynba ma jiro. Marka si ayna xujadaa u helin yaa Ilaahay kitaabna u soo dejiyey, rasuulna u soo diray. Wax xujo a ma jirta marka hadhow. Soo kitaab kumaana soo dejinin? Haa. Soo rasuul kumaana soo dirin? Wax walba kuu caddeeyey, xaq iyo baatil kuu kala caddeeyey? Haa. Maxaa kaloo u furan wadda marka bas wax xujo uu helaya marka male. Wa qiila waxaa la yidhi nadiirkaan yani aayadda lagu sheegay wajaa'akum nadiiru Ilaahay leeyahay ashaybu cirada weeyaa la yidhi. Qaalahu Cikramatu, imaamkaa Cikrama la yidhaha sidaa ku fasiray, wabnu Cuyayna ku fasiray, wakayruhuma. Waxay leeyihiin waa shaybka, yani waa cirada. Marxaban, nadiirka la sheegayo. Imaamu Wakiic baa sidaa ku fasiray, Xasan bin Fadli baa ku fasiray, Farra iyo Dabari, Imaamu Darabi iyo Imaamu Qurdubi sidaasuu sheegay wey. Imaamu Bukhaari naftiisa saasuu soo qaaday oo in yani nadiirka shaybka looga jeeda wey. Washaybu nadiirun weeye, ciradu waa digitaan, liannahu yaatii fii sini lijtihaad. Qofku markuu garmadow gaaro, 40 sano markuu gaaro, yaa kahuul la yidhaha qofka garmadow weeye. Wixii ka dambeeya unbay ciradu ku imaanaysa. Wa huwa calaamatu limufaaraqatihi sina siba, caruurnimadii inuu ka tegay bay calaamo u tahay, alladii huwa sinu lahwi wallecb. Yani sibuhu, yani dhallinyaronimadu ama caruurnimadu yani waa da'da ciyaarta iyo lahwiga inaan mashquulso, laakiin mar haddii uu kaa tago waqtigaas, haddee waa dhaaftay waqtigii la ciyaaraya, waa dhaaftay. Inaa xisaabtantaa marka la doonaya.